Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta meel fagaara ah kula fulisay xukun cadaalad ah oo ay maxkamadda ciidamada darajooyinkeeda kala duwan horay ugu riday dembiilayaal ay maxkamaddu ku heshay dembiga ah inay si bareer ah u dileen Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan Salaad oo ahayd gabar aqoon-yahanada oo ay kala baxeen gurigeeda kuna hor dileen waalidkeed. Dembiilayaasha Al-Shabaab ka tirsan oo kala ahaa Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan oo 23 jir ah iyo Shaafici Cabdi Xirsi Shaata oo 20 jir ah ayaa maanta fagaaraha dugsiga sare ee booliska waxaa si wada jira ugu toogtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo fulinaya go'aanka cadaaladda ay maxkamadda ciidamadu ka gaartay dembiilayaasha lagu helay dembiga inay dileen Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan. Xasan Maxamed Cabdi Salmaan iyo Shaafici Cabdi Xirsi Shaata waxay 6dii bishii afaraad sanadii 2014-ka si bareera xilli habeena kala baxeen gurigeeda Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan Salaad oo ahayd ardayad ka qalinjabisay jaamacadda Soomaaliya, si iskaa wax u qabso ahna uga shaqaynaysa isbital ay jaamacaddu leedahay. Waxay ku hor wateen hooyadeed iyo aabbaheed iyagoo sheeda kore ka eegaya waxna aan ka qaban karin ficilka naxariis darrada Al-Shabaab ay gabadhooda ugu hor wateen. Waxa ay la tageen goof ku yaala inta u dhexaysa qabuuraha Barakaad iyo warshadda Coca Cola. Waxay halkaasi dhowr xabba kaga dhufteen meelo kala duwan oo ka mid ah jirkeeda, dabeetana waxay halkaa ka baxsadeen maleeshiyaadkaasi. Maalmo kadib ayaa waxaa la soo qabtay Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan, dabeetana waxa uu fududeeyey in la soo qabto dhagarqabihii labaad oo ahaa Shaafici Cabdi Xirsi Shaata. Labadaba waxaa lagu hayay in muddo ah hay-adda nabad sugidda taliskeeda gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi intii ay baaristu socotay maraan ugu tegay ay iiga warrameen sidii ay ficilka naxariis darrada u fuliyeen.
Afar xabaa lagu dhuftay. Aniga hal xabaa ku lahaa xabadda, waxaa ku lahaa cashaan oo labaada ku lahay. Tan koowaad ninkaana ku dhuftay.
Ninkan dhinacaaga taagan?
Haa, Shaafici.
Waa gartay. Marka maxaad adeegsanaysay, hub noocee?
Aniga bistoolo Makarov aa watay, ninkaan waxay watay tee, rag kalena Belgium watay laba bistoolo, afar bistoolo wadanay.
Waa gartay.
Marka howlka saas howlgalka saasaa loo fuliyay.
Marka labadiina midii koowaad iyo midii labaad aad lahaydeen?
Haa.
Ay xaggeed uga dhufatay xabadda?
Aniga xabadda alshaan waxaan kaga dhuftay bartaas, hortaa kaga dhuftay.
Saaxiibkaan xaguu uga dhuftay?
Wallahi saa dareema kulley madaxa ugu dhuftay.
Afartii anagoo oo aniga ku jiray, nin walba gees xabad ka riday.
Haye.
Kuley ani xabaddan ku riday meel ugu dhac ma sheegi karin.
Adigu maxaa isticmaalaysa, hub noocee?
Aniga teetee watay, saaxiibkeena teetee watay, sooma teetee niyo.
Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya 31-dii bishii shanaad sanadii 2014-ka, iyadoo ay weheliso haweeney gacan siinaysay oo la yidhaahdo Deeqa Diraac. Waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamadu ay ku xukuntay labada dembiile ee gacmahooda ku gooya nafta marxuumad Nafise Cusmaan xukun dila, halka haweenaydii gacan siinaysa ee Deeqa Diraacna 10 sano xabsi ciidana lagu xukumay. Markii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii lixaad sanadii 2014-ka waxay racfaan ka qaateen xukunka maxkamadda, waxaana maxkamadda racfaanka la horgeeyey 28-kii bishii lixaad sanadii 2014-ka, goortaasoo maxkamadda sare ee ciidamadu ay si la mid ah sidii maxkamaddii darajada koowaad ugu xukuntay dil toogashaa gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan iyo Shaafici Cabdi Xirsi Shaata oo xubno ka ahaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku shaqaynaya fikirka Al-Shabaabna ku dilay Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan. Waxaana lala xukumay Deeqa Diraac oo ahayd haweenaydii gacan siinaysay oo lagu xukumay 15 sano xabsi ciidana.
Deeqa Diraac oo hadda xabsiga ciidanka ku dhex qaadanaysa xabsiga dhexe ee Soomaaliya waxa ay hadda xiran tahay 17 maalmood, iyadoona xukunkeeda 15-ka sana ay uga harsan tahay 14 sano 11 bilood iyo 13 cisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya Liibaan Cali Yarow ayaa sharaxaya heerarkii kala duwanaa ay soo mareen kiiska Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afraad 2014, gacan ku-dhiiglayaasha kale ah: 1, Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaysiisa ay tahay Salmaan, 23 jir ah, ina Batuulo Cabdulle, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaysiisa ay tahay Shaafici Shataa, 20 jir ah, ina Xaawo Cabdi, ku dhashay Xamar, deggan suuqa xoolaha. Waxay si bareer ah oo ula kac ah oo qorshaysan dil ugu geysteen iyo kufsi marxuumadda Nafiso Cusmaan Salaad, ayagoo u dilay keliya in ay u shaqayso hay'adaha Turkiga ka mid ah. Maalintii ay taariikhdu ahayd 31dii bishii shanaad 2014, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha, waxayna ku xukuntay dil toogashaah. Maalintii taariikhdu ahayd 3dii bishii lixaad 2014, waxay ka qaateen xukunkii maxkamadda rafcaan. Maalintii ay taariikhdu ahayd 28dii bishii lixaad 2014, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale waxay u fadhiisatay dacwad iqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Shabaab Xasan Maxamuud Cabdi, naanaysiisa ay tahay Salmaan. 2, Shabaab Shaafici Cabdi Xirsi, naanaysiisa ay tahay Shataa, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo taariikhda ay tahay 15kii bishii toddobaad 2014, waxay ku filisay xukunkii dilka ahaa lagu xukumay. Wabillaahi towfiiq.
Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata waxay ugu dambayntii maanta dhedhamiyeen xanuunkii geerida ee ay dhedhansiiyeen marxuumad Nafise Cusmaan. Waxaa lagu toogtay meel fagaara oo caadiyan sidan oo kale dembiilayaasha gala dembiga dilka lagu toogto, waxaana maanta si wadajira u toogtay ciidamada nabad sugidda, booliska iyo milatariga oo safaf u galay inay fuliyaan xukunka cadaaladda ee maxkamadda ciidamadu ku riday. Waxaana dilkaasi kadib maydadka Shaafici Shaata iyo Xasan Salmaan la wareegay dowladda hoose ee Muqdisho oo u xil saaran inay maydadkani duugto. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda ayaa markii lasoo gebagabeeyey fulinta xukunka ay maxkamadda ku riday dembiilayaasha kale Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata la hadlay warbaahinta, waxaana uu fariin u diray hay-adaha ammaanka uu ka dalbaday in dhinacooda aysan ku soo daahin dhagarqabayaasha sidan oo kale gala falalka dembiyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad arkaysaan maanta qofkii way dhammaatay Soomaaliya waddankeenna muddo badan wuxuu ku soo jiray in dembiye la geysto uu dilku u weyn yahay oo aan laysku raacin. Waa dhammaatay. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Shabaab dadka aad arkaysaanee maanta sharcigooda la fuliyey ku dhacay waxay ahaayeen shabaab. Ayagoo shabaab ah ayay dad dileen, gabar qaaliya dileen oo aqoon-yahan ah. Siday sheegeenna falka ugu xun bay ku sameeyeen oo ay karaamadeeda ay ku dhaawaceen.
Jazahoodii ayay maanta qaateen, sidii sharciga ahay bay ku qaateen jazahoodii. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad baa akhriyey habka iyo qaabka iyo xilliyada ay soo mareen dacwadooda ay soo martay. Taa waa taas weeye. Waxaan rabaa inaan dhowr maseej halkan ka diro hay-adaha amniga. Waxaan leenahay dembiilaha aad soo qabataan agteenna ku daahi maayo, laakiin agtiinna ku daahin. Sharciga baa qofkii shabaab ah deg deg 3 maalin ma nagu dhaafayo hadduu maxkamadda ciidamada qalabkiisa soo gaaro. Waxaan leenahay agtiina yuu ku daahin. Taa qodob weeye. Qodobka labaad aan raba inaan halkan ka sheego waxa weeyaan dadka ku afuraya dhiigga muslimiinta. Waxaan leenahay waa dhammaatay inaad badbaadaan waddankan, inaad u timaadaan, inaad burburisaan oo marka muslimiintu afurka u fadhiisato aad dhiiggooda ku afurtaan. Ilaahay idinkiis dowladnimada iyo qarannimada baa lagu difaaci doonaa dadkaas, waana dhammaatay inaad fakataan. Qodobka saddexaad oon raba inaan ka hadlo waxa weeyaan isbaaradu dadkay u taallo dadkaas bay la mid yihiin. Dadka ay waddooyinka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isbaarooyinka u taallo, haddaan maanta laydin qaba karin magaciina noo diiwaan gashan, haddana waa diiwaan gelihaynaa. Maalinkii laydin soo qabtana tiirkaasaa idin horso. Shabaab iyo isbaaro isku mid waaye, waa dil toogasho ah. Sharciga baa sidaa qaba, madaxweynaha jamhuuriyadda waa ku dhawaaqay. Dembilo fakada amba guruub abaabulo noqo amba dembilo shakhsiya noqo, mar kastaba waa lagaa daba tegi, sharciga ayaan lagu marsiin. Taas weeye midda dowladnimadeennu ku soo noqon karto. Dadkeennu dad wanaagsan weeye. Haddaan mujrimka laga qaban nolosha u diidaya, haddaan laga qaban tuugga, haddaan laga qaban kan nolosha u diidaya, dowladnimo jiri mayso. Waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida anigoo ku hadlaya magaceeda ballan qaadaynaa inaan shaqadeenna iyo kaalinteenna fulinayno.
Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cumda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, waxa uu ballan qaaday inaysan cadaaladda ka fakan doonin cid kastoo Al-Shabaab oo la hor keeno maxkamadda ciidamada. Xukunkan dilka waa kii ugu horreeyey ay maxkamadda ciidamadu fuliso tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay maxkamadda sare ee ciidamada Cabdiraxmaan Cumda oo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.